Xilli habeen ah oo weliba saqa dhexe ah ayuu xaafadiisa ku soo aaday, tuuladiisa iyo xaafadiisaba. Markaasaa wuxuu arkay xaaskiisa asaga uu qabay oo nin kale la jiifa sariirtu arkay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, jimca mubaarak, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa mawduuciinaas ku soo aragteen, halkan waxaan usoo fadhiistay wax kale ma ahan. Ugu horeyn waxaan arkay kommentiyadiina quruxda badnaa oo weliba marka caddeeyey fideogii oo dumaashada cusub oo muranka dhaliyey, video ka dambeeyey oo weliba aan ka dhigay inuu prank ahaa. Okay, commentiyada badanaa waxay ahaayeen commenti aad u wanaagsan, 99%, maasha Allah, aad u fiicnaayeen. Waxayna isugu jireen raaligelin iyo ammaan gaar ah. Middaas aad iyo aad idinkaga mahad celinaya horta. Midda xigta, dadka qaar waxay dhahayeen oo weliba commentiga kusoo qoraayeen: "Muhanad, naga raali noqo, anagoo waxba aanan hubsanin ayaana iska kaa eedeynay." Dhib ma lahan, kuley aniga waan ku raaligareeyey, adigana iga raali noqo haday dhahday, raalli waan ka ahay, cafis ayaadna iga tahay. Hubsiimadana way wanaagsan tahay, been ma ahan. Maxaa yeelay hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan rabaa qisiyar inaan idinkaga sheekeeyo, weliba taariikh ah. Waxaana hubaal ah qisadaas markaan idiin sheego inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wallaahi xaqiiqdii qisada ma dheero, way gaaban tahay, laakiin faa'iidadeeda ayaa aad u weyn. Marka qisadii ayaa inoo bilaabayaa. Zamanadii hore ayaa waxaa jiray nin oo tuulo yar ayuu madax ka ahaa. Marka ninkaasi oo madaxda ka ahaa tuulada, khasab waa shacabka ku agnool oo dhan asigay hoos imaanayaan, soo mahan? Marka wax walboo tuuladaas ka dhaca asigaa loo imaan jiray oo la dhihi jiray: "Niyow, saas baa dhacday, qof hebel qaladkaas ayuu galay." Ninkaana asigoona wax hubsanin, asigoona cidna wax weydiinin ayuu qaladkiisa qofkii ku qaadaya, qoorta ka goyn jiray. Markaasaa shacabkii meesha ku noolaay isweydiiyeen: "Ninkaan maxaa ka khaldan?" ayay dheheen. "Ninkaana waxaa ka khaldan anagu waa fahmi lanahay," bay dheheen. "Marka inaan u tagno waayo aan runta u sheegno." Shacabkii baa isku dubmay oo israacay oo u tagay ninkii madaxdooda ahaa oo tuuladaasi u talinayay. Markaasi ninkii u tageen baa waxay ku yidhaahdeen: "Mudano, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno." "Maxaa waayu?" dhaha, "waxay ii sheegaysiin?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Adiga waxaa kaa maqan caqliya," dhaheen. "Maxaa yeelay waxyaabaha aad horteena ku samaynaysa dhan waa wax qaldan. Qof caqli lehna waxaas ma sameeyo. Ee please, min fadlan, waxaa samaysaa caqli soo baro oo waxaa tagtaa tuulo hebel hebel la yidhaahdo, tuuladaas tag, ee ninaa joogo, ninkaasi caqli ka soo baraa." Marka ninkii odayga ah wuu fikiray oo meesha mas-uulka ahaa, maxaa yeelay ninkan waxaa laga bartay nin waxa waaye wax yar qalad hadduu arko qofkii qorta ka goynayo, waa nin laga baq ayuu noqday. Nin maanta mas-uul la isdhihi karo, maanta waa usoo dacawoon kartaa ama waxaad u sheegan kartaa isdhihaysid maaha. Marka dadkiina way la yaabeen, sidaas darteed ayay hadalkaas u dhaheen. Marka ninkii odayga wuu ka fikri, kadibna wuu baxay, tuuladii la sheegay ayuu aaday. Tuuladii markuu aaday kadib, adreskii la siiyey ayuu sii aaday. Adreskii markuu aaday, waxaa la yidhi: "Ninkaa raadinaysid nin hebel hebel la dhahayo ayuu addoon u yahay," ayaa la dhahay. Ninkaas ayuu la joogaa. Waxaa samaysaa ninkaas oo tag, kadib ninkaas waa la kulmi doontahay. Kadib wuu soo baxay, ninkii loosoo tilmaamay ayuu u imaaday. Ninkii loosoo tilmaamay markuu u imaaday wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan u baahanahay nin hebel hebel la yidhaahdo." "Haa, ninka hebel hebel la yidhaahdo anigu ii joogaa," buu yidhi, "addoon ayuu ii yahay, aniga addoonsanaya," u dhahay. "Maxaa ka rabtaa?" "Niyo, ninkaas waan u baahanahay," u dhahay. "Ninkaas haddaa u baahan tahay, kuma siin karo, anigu addoon ii yahay waa." "Okay, waa kaa xoreysanaya," uu yidhi. "Meeqaad u baahan tahay?" Lacagtii ku heshiiyeen. Kadib lacagtii uu bixiyey odaygii, ninkii waa la soo watay. Ninkan waa nin madow ah oo addoon ah. Kadib ninkii markuu soo qaatay, safaray soo galeen. Safarka dhexbartaga markay maraayeen ayaa ninkii addoonka ah wuxuu dhahay: "Niyo, maxaana ii soo wadatay? Maxaana iga rabtaa? Sababta ana ii soo kaxaysatay oo aad iga rabtid maxay tahay? Inaad addoonsata maa rabtaa? Inaad waxyaabo kale maad iga damacsan tahay? Maxaad iga rabtaa?" u dhahay. "Kulley wax inaa ogaadaan rabaa," u dhahay. Ninkii odayga wuxuu dhahay: "Okay, anaa kuu sheegaa," u dhahay. "Niyo, waxaa jirta," u dhahay, arrintaasoo ku saabsan sidaas iyo sidaas iyo sidaas." Wuu fahansiiyey. Marka caqliga kaa maqanaa la yidhi, caqli ayaan u baahanay inaad i barto, u dhahay. Ninka addoonka ah wuu qoslay, markaasuu yaabay. "Waxaad lacagtaas iga bixisay oo idin soo wadatay inaan caqli ku bara darteed maa lacagtaas iga bixisay?" u dhahay. "Haa," u dhahay ninkii. Wuu yaabay. Markaas ninkii addoonka ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Adigu waa dhunsan tahay, kow dheh, hal midaan ku farayaa," u dhahay, "intaadan wal farin wal fiirso," dhahay. Wuuna ka dhaqaajiyey. Ninkii addoonkaa wuu ka tagay, bis waa soo noqosho ma laha. Ninkii odayga ahaa oo tuuladii mas-uulka ka ahaa wuu yaabay hadalkaas markii la dhahay. Markaasuu yaabay ninkaan addoonka ah oo lacagtaas aa ka soo bixi, safarkaas aa soo gashay, oo weliba inuu caqli ku bara darteeda aa intaasoo dhan aa u samaysay, intaadan wal farin wal fiirsa bis uu ku yidhahdo, wuuna kaa tagay, si wax u jiraan. Okay, ninkii odayga ahaa kama daba cararin oo kama daba bixin. Okay, iska dhaha, waa iska soo baxay. Xilli habeen ah oo weliba saqa dhexe ah ayuu xaafadiisa ku soo aaday.
Tuuladiisa iyo xaafadiisaba. Markaasaa wuxuu arkay xaaskiisa asaga uu qabay oo nin kale la jiifa sariirtu arkay. Ileen ninkan waxaa loogu bartay seeftiisa gadaal ugu jirtaa gashe, inuu seeftiisa soo baxsado, qof walba khalad ku jira ama ku arko inuu seefta soo qabto qoorta kaga jira ayuu bartay. Kadib markuu arkay xaaskiisa oo nin kale la jiifo, ninkii xanaaq ayuu iskula celin waayay. Markaasuu xanaaqay, kadibna seeftii ayuu gasha kala soo baxay. Seeftii markuu gasha kala soo baxay oo asigoo qoorta kaga goyn raba, maaragta, wuxuu soo xasuustay ninkii addoonka ahaa oo weliba dhahay intaadan wal farin wal fiirso. Waayo wuu isku dhudhuftay. Wuxuu dhahay, markii hore saanaad ahaan jirtay dabeecadaada, dadka tuulada way ku yimaadeen, saasay saasay ku dhaheen, waa baxday, safar ayaad gashay, caqli ayaad rabtay inaad soo barato. Ninkii caqligii ku bari lahaana hadalkaas ayuu ku soo dhahay. Niyo hadalkaasi haddaa si u fiiriso inuu saxan yahaa laga yaabaa ee sugu is dhahay. Intaadan wal farin wal fiirso micnaheeda maxaa waaye? Intaadan wax walba aadan samaynin ka hor ka fiirso. Kadib ninkii hadalkii ayuu qaatay iyo caqligii lasoo baray ayuu qaatay. Kadibna sali ayuu soo qaatay, dhulka ayuu fidsaday, wuu iska seexday. Subaxii xaaskiisa u imaaday. Subaxii xaaskiisa ayaa u imaaday oo kicisay. "Xaaji, haya, ii waran, say tahaa? Waa nabad ma ku soo laabatay?" "Haa." "Okay, maanta surprise ayaan ku hayaa." Waa maxaa waayuu dhahay. Surprise-kan wax kale maanu dhahay, walaalkii ila dhashay aa shalay ii imaaday, xalayna ila seexday, amaantana ila jooga, adigana kula sugaa inaan ku baro. Ee walaalkii ila dhashay waaye, ee baro walaal. Xaaskiisa markay dhahday ninkan waa walaalkii ila dhashay oo shalay iyo xalay ila joogay, maantana adig kula sugaya, markay dhahday, ninkii maskaxdiisa ayuu dib u celiyey. Markaas wuxuu dhahay, niyow, ninkan seedigaaga haddaa xalay qoorta ka goyn lahayd, maxaa kugu dhici lahaa, adigoo weliba intaasoo eed lagugu haystay? Markaasuu dhahay, ninkii addoonka ahaa hadalku uu dhahay, wallahi wax badan ayuu ii qabtay uu dhahay, faa'iido badanna waa ka helay uu dhahay, safarkaasi qarashkaas aan bixina ciil uma qabo uu dhahay. Marka meesha maxaa nooga cad? Hubsiimada inay tahay shay aad u qaali ah oo weliba muhiim ah. Adiga ahaana waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday, aadna ku dhaqmi doonto hubsiimada. Wallaahi, maxaa yeelay qofka caqliga leh iyo maskaxda leh waxaa lagu yaqaanaa wax walba uu iska hubiyaa. Xitaa haddaa hore iskaga hubin jirtay, tan faa'iida ayay kuu tahayo inay muhiim tahay ayaan kuu sii caddeeyey. Okay, waxaa jirto dad kale oo dhahaya qabiil qabiil iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya oo commentiga ugu soo qoraya oo waxyaabo badan ka hadlaya. Marka dadkaasna waxaan halkan fariin ugu dirayaa, video ayaa idin diyaariyey, videogaasna idinka ayaa fahmi doona. Kolley faahfaahintiisa halkaan idinkama siinayo, beri ayaan idin soo gelin doonaa insha Allah. Marka waad kumahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka muuqaalka xigta kulmeen waxaa idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
لما يعلو صوت الداعي بأذان يسعد أسماعي، روحي لصلاتي تسبقني، فهداها بلسم أوجاعي، بصلاتي مجتمعي رابح، والمسجد يعم.